Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video aan aada iyo aada iyo aada ugu farxay, dad aan aada iyo aada iyo aada isula jeclaa oo hadda ka horna aan kasoo hadlay oo aan sheegay waxa qalbigayga ku jira inaan isla jeclahay. Waxa weeye laba dhalinyaro ah, qurux badan, Ilaahayna awlaad dhexdooda dhigay. Waxa weeye gabadhii ahayd Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Magac laga maskiin ma aha. Waxaan arkay videogan marka la iisoo diray wax lagu farxo runtii. Waxaa weeye guri dhisan ciddii ka qayb qaadata farxaddeeda dabcan ajar ayay leedahay. Qofkii dhisana ajar labaad uu leeyahay oo kasii weyn. Waxa weeye gabadhaas iyo wiilkaas ummadda Soomaaliyeed way isla jeclayd. Haddee ducadii wallaahi loo duceynayo way heleen. Subxaan Allah, Malyuun Maankaa laga kaxeeyay Soomaaliya habababababababa ilaa iyo waxaa la sii waday North America. Sharma Boy halkuu joogaa la geeyey oo Ilaahay geeyey. Waxaas waa ducada. Dee ummad intaas khalqi la eg qof ay u duceynayso oo qof kasta uu soo qoraayo, "Ilaahay oo Rabbiyo isku celi, waa isla jeclahay inay isku noqdaan." Qof kasta fara ku dhiiglayaasha marmarka qaarkood so amazing, way fiican yihiin mararka qaarkood fara ku dhiiglayaasha yaa dhankooda positive-ka ah weeye. Dhankaas runtii dhan fiican ayay leeyihiin. Waxa weeye aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Sharma Boy oo qurux badnaaday, maasha Allah, he is cute. Wiil yarna wuu yahay dee, cute u noqdayba, maasha Allah. Hee, dhacaatada wiilka, wow, wuuba koraaya show. Allah, wiilku wuu yaraa, wuu koraaya, he's cute, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxuu noqday. Marka waaba weynaadaan dhahay, wallaahi saa qosol gabdha aan saaxiibana u weynaad markaan dhahay. Marka maasha Allah, halkaasaa Malyuun Maanka Ilaahay ka kaxeeyey, Maraykanku geeyey, North America. Dee waa la isu geeyey. Waxaa weeye waa wax rabbaani ah. Waxaa la yidhi isku noqdeen. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa ay dheheen. Ana waxaan leeyahay awlaad jacayl dhalay quruxdaad ka garataa. Ilmihiina yaree quruxda badan waa arkay, maasha Allah, ee Ilaahay idin siiyey, maasha Allah. Kuwo kale oo khayr badanna waa idinka baryaynaa kasii qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigiina gurinagi. Waan isla kin jeclayn annaga inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan arkay oo kale dad soo qorqoraya Sharma Boy fankii buu kusoo noqday. Waxaan iri Sharma Boy fankii wuuba ka baxay, maxay ta wuu kusoo noqday? Waxay soo qoraayeen videoyadiisii oo dhan markii hore uu ka saaray social media, balse hadda kusoo ceshay dhaheen. Marka dee ma garanayo aniga, mana caddayn karo, balse waa u hambaliyeeyey markii uu yiri fanka waan ka baxay, sababtoo ah waxa weeye waa hadaaya min Allah. Ilaahay baa quluubta xukuma, quluubta isagaa rogroga. Ya haddii Ilaahay ka madoobeeyey oo qalbigiisa Ilaahay dhanka wanaagsan u rogay oo Ilaahay qalbigiisa ka saaro, u nadiifiyey qalbigiisa, dee Ramadaanna waa soo socdaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah wey. Balse ani waxaan leeyahay ha ku noqonin fanki, iska daa, shaqayso. Waxaad joogtiin hadda adiga iyo gabadha walaasha ah ee adeerta ah ee marna xaaskaaga ah, marna gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah. Waxaad joogtaa North America, opportunity land. Ka faa'iideysta, waxbarta, Aniga waxaan idin leeyahay, first waxbarta, second ay imanaysaa shaqada. Shaqooyin aa kusii noolaataan tuurtuurta, balse waxbarasho gala. Dhalinyaraad tihiin, waxbarasho gala labadiinaba. Waxbarasho wax ka wanaagsan ma laha adduunka. Hadeer waxa wax lagu cuno waa aqoon, waa waxbarasho, waa qalin. Way dhammaatay xilligii xamaalka, wuu dhammaaday xilligii xamaalka dhammaah. Waxa hadda wax lagu cuno waa waxbarasho, waa cilmi. Marka cilmi aada ku shaqaysataan, dadkiinana aa uga faa'iideysaan, barta. Marka naftiinana aad ka faa'iideysataan, dadkiinana aada uga faa'iideysaan. Haddaa wax barataan, weli dhalinyaraad tihiin, adduunka hadduu idiin hor leeyahayba. Marka haddaad wax barataan, timena waad haysataan. Haddaad wax barataan, waxaa weeye benefit fiican ayaa qaadanaysaan, halka marka aadan waxba baranin uu iska yaryahay benefitkaaga, because dadka waxbartay waxaa weeye waxaa la siinayaa lacag badan, waxaa soo gelaya benefit badan, waxa ay ka fursad fiican yihiin dadka aan waxbaran. Marka waxbarta saad lacag fiicanna u qaadataan, cilmina u barataan, hadhowna dee wadankiina haddaa usoo laabataan, cilmigaas aada uga faa'iideysaan dalkiina iyo dadkiina. Marka waxbarasho ayaan idinku waaninayaa. Waxbarasho wax ka fiican ma leh. Waxbarashadu da-na ma laha, balse markaa yar tahay iyo markaa weyn tahay, waxaa weeye waxbarashada horta Ilaahay siduu qof walba uu fahamka u siiyo weeye. Dad waayeela waxaa arkaysaa fahamkooda, maasha Allah, dhaqso second ku qabanayo wax kasta. Waa wax Ilaahay bixiyo. Qof yara waxaa arkaysaa maanta dhan haddaa u baahan inaa kusoo celcelisid, kusoo celcelisid, kusoo celcelisid. Ma maqli jirta damiin? Marka waxaa weeye qofka weyn xataa ma raba dadka waaweyn inaan niyadda ka dilo. Waxaan hadda dadka waaweyn u galay arrintooda, waxaa niyadda inaan ka dilo ma rabo, sababtoo ah qofka weyn wax wuu baran karaa. Qofka weyn wax wuu baran karaa, jaamacadna wuu kasoo bixi karaa, balse qofka yar wuxuu kaga fursad badan yahay in uu marna dee uu ka xoog badan yahay, ka awood badan yahay, ka nashaad badan yahay, ka caafimaad badan yahay. Inkastoo caafimaadka Ilaahay bixiyo, haddana dee qofka yar iyo qofka weyn isku caafimaad ma noqonayaan. Qofka weyn dabcan wuu soo shaqeeyey, wuu soo daalay, tiredness weeye. Marka wuu ka nashaad badnaanayaa, fresh weeye qofka yar. Marka that's why uu fursadaas uu isaga u haystaa. Marka waa duqoobay, waxba ma qabanayso maskaxdayda, waa duqoobay, ma ka kici karo ha dhihina. Waxbarta, waxbarashada waa very important. Marka waxaan idin leeyahay, guurkiina guur wanaagsan Allaha ka dhigo. Khaladkii shalay dhacayna dib yaan loo gelin. Be careful. Waxaa weeye wixii shalay dhacay wax ka barta. Adinko waxaa dhici karta sida adinkoo kale dad isjecel inay isfuraan. Dad isjecel waxaan u jeednaa waa isjeclaydeen, dadaan isjeclayn iskuma noqdeen. Wiilkaas, maasha Allah, su-aal kastoo la weydiiyo, su-aal kastoo, maasha Allah, waa wiil yar oo maasha Allah ah runtii. Su-aal kastoo la weydiiyo gabadhaas, weligiis afkiisa wax xumaan ah ma uu soo marin, wax yar dhaliil ah umuu yeelin aan wanaag ka ahayn. Maasha Allah, Sharma Arke. Waxaa loo baahan yahay in Sharma Boy oo kale ay noqdaan dhalinyarada. Dhalinyarada isu jawjawaabaysa, iscaacaayeysa social mediaha, nolol soo wada wadaagay, runtii ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Marka maasha Allah, laba qof oo isku nuurayaa tihiin, laba qof oo isku wanaagsanaa tihiin.
Laba dhalinyaro ah ayaa tihiin oo isla boodi kara oo isla jaan qaadi kara. Yaa shimbir walba waxaa li shimbirkiisu la duulaa. Marka too young yaa tihiin, maasha Allah, waqti idinkama tegin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guur barwaaqo, insha Allah, guri barwaaqo iyo nolol iyo wanaag iyo wixii shalay dhacay oo wax laga barto. Waa habaryartiin, waa eedadiin, waa walaashiin, waa inadeertiin, waa Soomaali, waa wax kasta yaa idin ah, waa maamadiin. Asalaamu calaykum.